Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo janaalkeeni walaashiin Ruumi Kitchen. Intaana videoga u gudaha gelin, dhammaanteenba aan ku wada salina xabiibkeeni. Allahuma salli wasalam wabaarak calaa sayidina waxabiibina Muxamed, afdal salaatu wasalaam. Waxaa ina leeyahay dhammaantiinba kusoo dhawaada janaalka Gacmo Furan Nii Saafiya. Albeyd beytakum walbintu bintukum. Yaa janaalka waa janaalkeeni, gabadha waa gabadhiini. Iisoo dhawaada dhammaantiinba. Halkaas ayay maanta hawsheena ka bilaabatay. Waxaan soo iibiyey digaag ama shafka digaaga ama digaaga bilaa lafta ah. Waxaan rabaa inaan inala wadaago maanta qadadeynii, cashadeynii. Waxaad doontaa ka dhigan kartaa qada iyo casho iyo waxaa doonta ayaa ka dhigan kartaa. Si sahla oo sariica ah u sameysan doono insha Allah biidni Illaahi kariim. Waqtiyadan oo kalena maaragtay, maxaan ku rahdaa, waqtigu maanta maalintii wuu yaryahay, habeenkii wuu dheeryahay. Winterkaan galnay, dadka jooga qurbaha, maadaama winter galnay, winterka maalintii oo dhan way gaabantahay, habeenkiina way dheertahay. Marka hooyooyinka shaqeeya, hooyooyinka banaanka inta badan ku maqan, cunto bariis iyo adduun aan ka gaari karin, alaabtan dhacdhacay ku tahay, mafahanteen? Xaajiga ha oran, caruurta ha dhihin, waa ku qancin kartaa, maasha Allah. Iyo sida dhow dhawaada. Halkaa waxaan kusoo jarjartay waa digaageenii, si yaryar oo burbuuran ayaan usoo jarjaray. Kabacdina waxaan ku shubay in yar oo, maxaan ku irahdaa, wixii adiga ku yaalaa ku darsan kartaa. Aniga huruudaan ku shubay, maraq maaji aan ku shubay, babrika ayaan ku shubay oo babrikada barbarooniga ah casaanka aan ku shubay. Waxaan ku shubay oo kale basbaas yar aan ku shubay oo wax yar oo haf ah oo aan kululeyn, caruurta ay cuni karaan. Wax is caruurta cuni kara maaha. Wax yar adiga hal qaando oo wax yar oo soya sauce aan ku dari doonaa, si maaragtay dhanaankaas. Halka adiga haddaad soya sauce haysan, qal haddaa haysatid, qal ayaad ku bedelan kartaa. Tamaadka shiidan, 2 qaando oo tamaadka shiidan ah ayaan ku darsan doonaa, ama yaanyo shiishiid ama tamaadka la shiitay, dhaladaasaan ku ritaa aniga. Waxaan kaloo aan kusoo daray hal qaando oo ketchup ah ayaan kusoo daray. Haddii aada kab aad yacni aada haysan, waa ka maarmi kartaa. 2 qaando oo saliid saytuun ah ama wax yaroo iska saliid saytuun aan kusoo daray. Waa isku walaaqaynaa, saa ujeedaanba. Furkaan u dheereynaya, dhac u siinayaa. Waxaan gelinayaa, maxaan ku irahdaa, talaagada ayaan gelin doonaa, qeybteeda kora, barafka ma ahan, si uu maaragtay tartiib hal saac kadib, adi 40 daqiiqo kadib, markay ilmaha iisoo dhow yihiin ayaan maaragtay aan kasoo bixin doonaa insha Allah. Fadhigiyaa imid, wax yar yaraan rabaa in aan ka qabto. Horta asxaabtayda aada u mahadsantihiin dhammaantiinba sida ay dhiirigelinaysaan oo ay leedihiin janaalka Ruuni Noowad. Waa inaga qabaa dhiirigelintiin, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ina ila dadaaleysaana waa ogahay. Jazaakumullah khayr ayaa ina leeyahay. Miiskan saa ujeedaan aad waxa u badan lugihiisa way badan yihiin, farabadna oo kale weeye lugihiisa. Marka birahan hal hal xaba haddii aan loo tirtirin, wuxuu noqonayaa boor, haddana xoog ayuu u muuqdaa oo isha qofka biniaadanka isla markiiba way ku dhacaysaa. Miiska maadaama uu kor u dheeryahay, dhexda uu ka dhuuqsan yahay, gabar yar dhexda laga dhuujiya camal yaa isha qac ay ku dhahay. Markay ishayda qaca ku tiraahdo boorka aan arkabo, dee maxaa yaa ruun horey laga boodeysaa, masaxaadeeda soo qaadanaysa ay tirtiraheeda. Saa ujeedaan waa soo tirtiray. Waxaan kusoo tirtiray baasha muraayadaha lagu tirtiro, laana waxay ii siinaysaa dhalaal ayay siinaysaa. Waxa waaye waa dahabi soomaa, dahabiga iyo qalinkaba dhalaal ayay siisaa baashan hadda aan ku tirtirayo. Waayo ma garan karayo, muraayadaha keliya ma nuuriso, waxay nuurinaysaa wax alaal wixii qalin hadaa ku tirtirtid, wixii macdan, maxaan ku irahdaa, dahabi hadaa ku tirtirtid, ish alla ayay ka dhigaysaa. Saa ujeedaanba miiskii dhag waa kusoo tirtiray. Miiskan asxaabta mutuleel weeyaan, mutuleelkii dhulka la dhigan jiray Soomaaliya iyo Carbaha iyo dhulka aan dhigan jirnay. Qurbahaba waa yaala, laakiin inta badan lama dhigto. Qaboobkii, yacni qaboobihiisa, qabowga uu soo jiidanaya aada u tiro badan, marka dadka inta badan maba dhigtaanba wey miiskan. Marka waxaa ka baqaa haddii wax lagu dhufto wuu jabayaa. Okay, lacagta laga soo baxshan ilaah baa og. Lacag waxa weeyaan xanuun badan, maadaama lacagtiis ay xanuun badan tahay, wax yar haddii lagu dhuftana uu jabaayo, waa khasaaro soomaa. Marka waxaa rabaa inaan bac saaro ayaan rabaa, bacahan cadaanka ah maaragteen oo aan ka dhex muuqanaynin in wax uu saaran yahay in kale aan la dareemeynin ayaan rabaa inaan saaro insha Allah, oo isle u doontid, laanahu waxa weeyaan haddii kale khasaaraa la kulmaysa. Hal maroo oo.
Koob adoo kor u haysta uu kaaga dhacaa, khalaas, rajo maleh, miiska oo dhan waa yaa waa baaba. Marka aadna waa u culisiya asxaabta. Caruurtii reeradan kaale bal ila jiida, kor xataa uma qaadin, waa jiideynaa, soo ma jeedaan? Lama qaadi karo, zaaid uu culus yahay, zaaid ayuu culus yahay. Afar nin ayaa maalintii rakibtay, la ii rakibay. Hadda waa afar ninaa rakibtay oo soo qaaday oo rakibtay. Marka aad uu culus yahay, xoogaa hufurtaa marmarinayaa, inta kale waa iska nadiif. Caruurtii way yimaadeen, waa inaa marka cuntadooda usoo kala tuura, usoo hagaajiyo. Almuhim guriga waa iska nadiif weeyaan, in yaryar unbaa u baahnaa, inta yaryarada u baahneedna gacanta soo marmariye. Maalintii adiga xoogaa maaragtay meelahaas wixii aa gacanta marin kartid maalintii gacanta laska mariyaa. Madbaqiyaan dib ugu soo laabta, ujeedaa waxaan lasoo baxay barbarooni ama paprika ama maxaan ku rahdaa barbarooniga casaanka ah oo aan kululeyn, cagaarka muxuu kan cagaarka ah ee caadiga ah haddii aad haysatid waa isticmaali kartaa. Aniga dukaankiiba waa laga soo waayey, marmar ayuusa soo go-inba kan cagaarka ah, oo casaankan iyo jaalo ayaa soo go-a oo ma aragtay buuxa dukaamada. Cagaarka oo dhanna ma soo go-ay, cagaarka marka mar gooniyu soo go-a baan is iri. Saa ujeedaan tamaadka dhexdaa ku dhuftay, dhexda markaan ku dhuftay haddana waan sii kala qaybiyey. Almuhiim halkii xabo ayaan waxaan ka dhigayaa sideed jeex ayaan ka dhigayaa. Barbarooniga sidoo kale, basasha sidoo kale, toontana hal hal xabad xabad ayaan u fiiqaya. Ulahan oo ulihii aan ku guran lahayn kabaabkeenii waa sii qoyneynaa si maaragtay uusa hadhowtay markaan ovenka gelino uusan nooga xumaanin ama maaragtay uusan nooga qalalin calashaan oo nooga gubanin ayaan sii qoyn doonaa insha Allah. Kabaabkeeni waa lasoo baxnay ama digaageeni waa lasoo baxnay, waxaan kala soo baxnay talaagada. Saa ujeedaanba alaabtaan rabaa inaan ku sameeyo. Alaabta waa alaabtan bariiskii aan ku sameyn jiray. Digaaga ku sameysan kartaa, bariiska ovenka lagu sameynayo ku sameysan kartaa, hilibka ku umataysan kartaa, waxaas oo dhan waan ku sameeyey. Channelkan way ku jiraan oo waan kusoo sameeyey. Maalintii aan ya ee iga qabatana waa inala soo wadaagi doonaa. Digaaga cajiib baan ku dhahay, kaala arag si u dubaayo bariiskiyo maxaan ku dhahay ovenka keliya aad ku karsanaysid, kaala iska arag aan ku dhahay. Yaa alaabta de waxaan ku yiri yaa casuumaadaha caadi maaha, maalmaalin iga qabataa nafteena iska casuuna. Saa ujeedaan waxaan soo qaatay ushiyaan soo qaatay aan biyaha kala soo dhex baxay, hilibkiaan gelinaya ama digaagii, basal yaraan gelinaya, haddana digaagiaan gelinaya, haddana hal xabo waxaan gelinayaa toona, haddana waxaan gelinayaa hal xabo tamaad ah. Dhag saasaan kusoo safayaa. Marka saa ujeedaanba saasaan kusoo buuxinayaa oon kusoo safayaa, waayo waqti dheer ay qaadanaysaa. Adi tartiibtaada le xabad xabada u gelinaysaa, xabadaana qaadaya waa gelinaya, xabada kala qaadanaya waa gelinaya, xabad ujeedaan waa soo buuxiyay asxaabta. Waxaan gelinayaa ovenka ayaan gelin doonaa. Ovenka intaan la gelin katarkan ayaan biyo ku karkarinaya, biyaha salkaan u dhigi doonaa. Marka salkaasaan ugu shubayaa, kabacdina ovenka ayaan gelinaya, waayo waxaan rabaa in biyaha kulul aan salka ugu shubo. Hadhowtii marka ovenka aan geliyo biyuhu ay soo karkarayaan, uumigiisa wuxuu ku baxayaa digaagii oo kor saaran ku baxayaa, xagga sarena dabkii kala ka haya. Isla markii uu bislaanaya mana kaa noqonayo wax maaragtay dry ah kaama noqonayo, wuxuu kuu noqonayaa maaragtay bahal maasha Allah tabaaraka Allah. Inta kale digaaga iisoo harta ayaan rabaa mashiinka inaan ku sameeyo. Gabdhaha isoo weydiiyaa jiro warqadan oo igu yiri bahasha markiiba way naga wasaqaysatay. Gabdhaha qaar waa ugu diray sawiradooda u diray, linkiyadooda, lambaradeeda haayay. Inta aan lambaradeeda hayna warqadan waxay kaa anfacaysaa wax alaala wixii maaragtay aad ku sameysanaysa birtan yarta ah oo maaragtay kaal iska arag weeyaan, kaama wasqoowayo. Waxaan ka dalbaday dukaanka Shein, laakiin ay dukaan oo maaragtay online oo maaragtay dadkan ay leeyihiin maxaan ku iraahdaa indho yarta waad ka heleysaa, indho yarta oo dhan waa ka heleysaa. Marta sida AliExpress oo kale, maxaan ku rahdaa Wish oo kale waa ka heleysaa, dukaamo badanaa ka heleysaa. Alaabteeni ovenkay noogu jirtaa, ovenkaan gashanay. Kabacdi inta ovenka noogu jirto ayaa intaan sii nadiifinayaa. Aniga dee mar dhow maaragtay waaba iska baxaya, gymkii aadaya, isboortigii aadaya. Marka waa inaa xoogaa maaragtay aan usii kala qafiifiyo reerkii, usii kala maaragtay aan sii kala hagaajiyo. Yaa meesha caruuraa joogto sooma, odaygii wax walba laguma sii deyn kare. Maasha Allah wuu i caawiyaa walaa, intuu i caawin karo tabartiisa wuu i caawiyaa. Ilaahay kheyr badan ha siiyo odayaasha, Allaha noo barakeeyo, ma fahanteen?
Meesha digaagii aan ku sameeyey ayaan rabaa inaan dhaqo. Ani waxaan jeclaa haddaan digaagaba aan sameeyo oo aan ku dhaqo meeshaas inaan wax fiican si fiican inaan u dhaqaan jeclahay. Digaaga bacteria miiran weeyaan. Oh, bacteria waxaa kaaga daran riixad ayay u leeyahay digaaga, wuu sibuu usoo shiiraa, shiir shiir gacmahaagii wuu ka shiirayaa. Maxaan ku rahdaa, inkastoo aan gloves ka xirtay, meeshaa ku dhaqdo ka shiirayaa. Garan maayo digaag wax ka shiira, wuu shiirshiiraa. Jaafeertii aan si fiican ugu soo dhaqayaa, gacanteydii aan ka ilaashanayaa. Ani xilligan dii la gaaro, maxaan ku dhahaa, gacmahayga way iska yaa xaalto xaala iska noqdaan, laano biyihii kululaayaan la galaa. Biyaha kulul iska ilaaliya gabdhow. Biyaha kulul gacmaha haddaa la gashaan, gacmuhu way inaga bahdilmayaan maaragtay. Marka waa inaa iska ilaalisaa. Waa is ilaaway, biyihii kululaa gacmihii la galay, gacmihii oo dhanba maaragtay way isbedeleen. Laakiin hadda waxaa rabaa inaan maaragtay aan ka joojiyo biyaha kulul. Biyaha kulul gacmaha way bahdilaan, ka stop gareeya marka biyaha kulul. Kabaabkeeni waa kana, wuu noo soo waa fiiriyey, wax yaraan u harsan. Inta alaabtan aan diyaarinayaan rabaa inaa maaragtay uu meesha igu sii jiro. Halkan waa saladka diyaarsan oo wax walba iskugu jiro, way diyaarsan yihiin, aad u macayaan saladkaas. Ceeshka aan raba inaan ilmaha siiyana waa ceeshkan ay ujeedaan. Ceeshki ma ahan caadiga, kan waa ceesh lubnaani ayaa la dhahaa ama qubs lubnaani. Ani waa jeclahay, aadan u macaan yahay, waana khafiif, waana macaan yahay asxaabta. Isagoo waxaad helaysaa oo laga sameeyey, maxaan ku rahdaa, muxuu ahaa, bur iyo isagoo laga sameeyey baashi. Alaabteena waa taasaa dee yaa walaashii meesha dhoola cadeynaysa. Alaabta noo soo bislaatay, kabacdi ovenkaan kala soo baxnay. Halkaana saarayaa marka, haddii kale baashi way iga gubanaysaa. Jikadeyda dhagaxaas wuu gubanaya, waa inaan saaro. Hilibkiisaas u kala dhacdhacay dhab yaa, maasha Allah tabaarakallah. Macaankiisa, caraftiisa, udgoonkiisa, toontii, basasha iyo wixii saa intay u galeen, kaal iska arag. Qaybtii kale oo aan geliyey dhinacan kalena waa kana, saanuu kusoo baxay, saa ujeedaan. Halkana inoo soo saaraya. Marka ani kanaba ila macaanaaday asxaabta. Kii ovenka waxaa igala macaanaaday kan halkan aan saaray igala macaanaaday, ma fahanteen? Marka oo kaale iska arag noqday, 20 daqiiqa wuu ku jiray. Bacda 20 daqiiqana saasuu kusoo baxay. Yaa ceeshkeeni ayaan soo qaadanaynaa, kabacdi alaabteeni aan dhexdhex gashan doonaa insha Allah. Nin walba waa taasaa ushiisa loo dhexgeliyey, mayonnaise-kiisii, saladkiisa dhacdhac waa loo saarayaa. Walaashiin Rumi waaye oo inala haddii video halka ay la soo gaarteen, waxaa inaga rajeynaya inaad supportigina hore iigu sii wadaan, aa noo share gareysaan, like-ta noo saartaan, subscribe-kana aa noo saartaan. Like-ta waxay naga caawinaysaa in dad badan soo booqdaan, videogana public u noqdo. Videoyaasha like-ta kalitaan like-ta noo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah gabdhahayga.